Video canjeeraan hore usoo geliya, gabdho badan waxay iga soo codsadeen inaan idinla wadaaga canjeerada sidaan u qasto. Saakeena waxaan idinla wadaagi doonaa canjeeradeeda sidaan u qasto iyo waxyaabaha ay ka samaysan tahay oo dhan. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday weelkayga, waxaan ku shubanayaa 2 koob oo bur ah. Waxaan kaleeton ku darsanayaa qamadi shiidan, masago shiidan, xulbad iyo xabad soodaan isku soo shiiday waa midkaas kaleeton ku daraya, asagana waa koob. Waxaan isticmaalayaa 2 xabo oo ukun ah, 2 qaando caano booro ah, qaando weyn oo sonkor ah iyo waxaan isticmaalayaa leebito. Waxaan kusoo darsaday biyo qandac ah. Intaasaan isku soo qasayaa si fiican. Markaan isku soo qaso kadib, waxaan ka iloobay cusbadii inaan ku daro. Cusbadii waxaan ka arkay gadaal, waxaan soo qaaday cusbadii, waan kusoo darsaday asagana. Waxaan soo qaatay blenderkii, gacantaan ku shiidayaa si fiican, wax kuuskuus oo dhan inuu iga yeesho maro. Markaan si fiican usoo shiiday kadib waan iska dhigay. Markuu soo qamiiran sidaasuu kusoo baxaad ujeedaan, qamiir qurux badan. Waxay taale kaliya 12 daqiiqo. Kadibna birteydii aan soo saartay, sidaasaan kusoo dubtay aad ujeedaan. Canjeerada quruxdeeda, indha indhaha ay yeelatayna waa ujeedaan. Sidaasay noogu soo baxday canjeeradeenii. Markaan soo dhameeyey kadibna saxankii aan kusoo diyaarsaday, kor waxaan kasoo saaray butter, waxaan kaleeto dusha kaga soo shubay macsar, shaahii ranjiga ahaa. Sidaasay kusoo baxday canjeerada. Ma aqaan canjeeradan ciddii noo keentay in subax kasta la cuno, laakiin ani ahaan waan ku haystaa. Soo tijaabi.